Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ah ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka ee ku sugan gobolka Habaay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho xilli madaxweynaha Jubbaland uu ka maqan yahay shirkaasi. Senatar ka tirsan aqalka sare oo la hadlay eelo u banaanbaxayay sargaal Muqdisho uu ku dilay askari ka tirsan NISA, ballanqaadna u sameeyey. Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland oo ganaaxa lacageed duldhigay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo ururka Kaah. Shacabka Muqdisho oo ku baaqay in mushaarka loo kordhiyay ciidamada dowladda si ay waajibaadkooda u gudaan. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Israa'iil oo askar looga dilay xadka Lubnaan iyo weerar gaari xamuul ah loo adeegsado oo ka dhacay magaalada Talaabiib. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dagaal culusna halkaasi uu ka dhacay. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarax oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Sariiraha, islamarkaana u dhow deegaanka Janay Cabdalla ee duleedka magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar gaadmaha ay ku qaadeen fariisinkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland, waxaana xigay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamadaasi oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo xubnihii Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday. Waxaana la sheegayaa in dagaal qaatay muddo saacado ah halkaas uu ka socday, iyadoo warar kala duwan uu ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac in uu ka dhashay weerarka Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen oo uu xigay dagaal toos ah ee dhexmaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya iyo xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Hase ahaatee, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka xubnahan ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen, iyagoo sidoo kale tilmaamay in weerarku uu ahaa mid gaadmo ah oo qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Mana jiro wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Hase ahaatee, waxaa weerarkan qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen halka loo yaqaano Sariiraha oo fariisin u ah ciidanka daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalka iyo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi dagaalka uu ku dhex maray ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada daraawiishta Jubbaland oo gacan ka helaya militariga xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danaba, howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deegaanka Janay Cabdalla, gaar ahaan saldhigga ay ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin Sariiraha ee duleedka magaalada Kismaayo, dagaalka ka dhacay uu kusoo aadayaa xilli duleedyada magaaladaasi ay howlgallo ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland, inkastoo meelaha qaarkood ay ka dhacayeen iskurmaadyo toosa oo u dhexeeyey ciidamada isgarabsanaya ee kuwa daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xooga dalka ee ku sugan gobolka Baay. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali Xasan Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Goof Gaduuda ee gobolka Baay, ayaa maanta soo bandhigay xubno kasoo goostay kooxda Al-Shabaab iskuna soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha kasoo goostay ururka Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Robow Cabdi Xasan iyo Nuurow Tuukow Manuur ayaa in muddo ah waxa ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen raggan inay go'aansadeen in kooxdaasi isaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxa ay sheegeen labada nin ee kasoo goostay ururka Al-Shabaab in ay tababaro kusoo qaateen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa ayna xuseen inay kasoo qayb qaateen dagaalo ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ururka 47aad ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Laba Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, ayaa warbaahinta u sheegay labada nin ee kasoo goostay ururka Al-Shabaab inay xiriir la sameeyeen, sidaasna kusoo dhaweeyeen. Waxa uuna xusay in ay usii gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab soo dhaweeyeen iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana xubnahaasi la geeyay xarumo gaar ah oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo xubnaha kasoo goostay ururka Al-Shabaab.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho xili madaxweynaha Jubbaland uu ka maqan yahay. War lagu daawacay mareegta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkii madasha wadatashiga qaran uu maanta furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo hore u fashilma ayaa ballantu ahayd in uu shalay oo 26-ka Oktoobar ah uu furmo, inkastoo weli uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Jubbaland oo dartiis u hakaday shirkan maalmaha badan ka socda Muqdisho oo furmay labadii bishan. Lama oga sida warmurtiyeedka looga soo saari karo shirkaana uu ka maqan yahay Axmed Madoobe, iyadoo hore uu uga maqnaa Saciid Cabdulaahi Deni. Senatar ka tirsan aqalka sare ayaa la hadlay ehelo maalmahanba u banaanbaxaya sargaal Muqdisho uu ku dilay askari ka tirsan NISA, ballanqaadna u sameeyey.
Aargada lambar 4 waxaa dibadbax ballaaran ka dhigaya qoyska sargaal ka tirsan ciidanka dowladda oo ciidamo ka tirsan NISA ay ku dileen degmada Dharkeenley maalmo ka hor, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey qoyska sargaalka ay bannaanbax xooggan ka wadeen magaalada Muqdisho. Maanta waxay xirteen jidadka kadib bannaanbax xooggan oo ay dhigeen. Waxaa soo gaaray senatarka ee matalayay ee ku matalayay aqalka sare, isagoo la hadlay dhammaan xubnaha qoyska, sidoo kalena ka codsaday inay joojiyaan bannaanbaxa.
Runtii dhib badanaan ka marnay isgoyska nambar 4, waa arkayseen ninkaa meydka oo sarkaalka oo ah askari boliis oo dowladda ka tirsan maalinkii sagaaladoo bannaanka yaalla. Waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda dowladda xafiisyada ay qusayso intaan ka warqabo waana lala shaqeeyey, aadaana lala shaqeeyey. Nin qof dila oo baxsadana kow ma ahan maanta, waana lagu raad joogaa. Dadkaygana oo anigu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas. Waxaana nidhi na suga xafiisyada dowladda, hadday tahay xafiiska nabad sugidda, hadday tahay booliiska gobolka Banaadir, si hufnaana ayay arrintaas ugu jiraan. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto. Dhaliil haddaan dareenno oo lacala ay timaadana dadka waa ku soo celinaynaa, saasaana ugu sheegnay. Haddana meel fiicanay joogtaa, waana lagu maqayaa ninkaas. Taliyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Nin wax dilay oo baxsadana uma horreeyo, rajaanan ka qabnaa in la soo qabto. Haddii la soo qaban waayana waa arki jirna, waa maqli jirna hebeloo baxsad ahaa dil toogashaa lagu xakumay. Dadka waxaan leeyahay hays dejiyeen, dowladduna waa nala shaqaynaysaa. Waxa ilaa hadda aan dowladda ku eedeeyana oo gaarana, maadaama saacad saacad aan ula soconno xaaladda dowladda, iima muuqato. Dadkana waa u sheegnay, dadkuna ma wada oga sida dowladda ay u shaqaynayso, dadku ma wada oga. Maydkaas yaalla bannaanka, ninkaa dhallinyarada oo xilliga xun sida macnodarrada ku dhintay bay dadku aad ugu xun yihiin. Waa la xunnahay, waa tacsiyeynaynaa, dadkanagana waa u maqannahay. Dowladdu kama tashan haddii qaladaadka dhallinyarada askarta mar kasta ka dhacday ka mid tahay. Cid tiri dil ninkaana ma jirto, waana waxa loo daba jooga, waa waxa taliya kooxeedkiisa uu xidhan yahay, waa waxa hooyadii loo soo xiray, waa waxa damiintiisii loo raadinayo qaladaadka dhacay.
Waxaan anaga u mudaharaadayna waa xaqeena, waxaa meesha u taaganahayna cadaaladaan rabnaa, ma fahanteen? Yaa annaga haddaan ahnay xuquuqul insaanka bini'aadanka Soomaaliya, haddaan ahnay anaga xaqaan leenahay. Waayo qof Soomaaliyeed ama qof sargaal ka tirsan ciidanka oo magac ku leh oo yaa oo dowladda maanta taytan iyo magac ku leh in sidaan loo galo waxaadna qabata ma ahan. Ha laga soo jawaabo, haddaan laga soo jawaabinne Soomaali Maxmedey waa arkaysaa waxa anay raadinay meeshu taaganahayna cadaalad waa cadaaladeenna, habeenii maalina u taagannahay, cid aan la tashanayna ma lahan. Dastuuraa leenahay dhahdeen, dastuurkaas hadduu qof walba qaban waayo Annagana nama qabanayaa leenahay.
Wax nagala hadla midna ma arkin. Saakoo sanatarku noo soo baxa ma ahani. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Hanad Axmed ninkii dilay in nala hor keeno, cadaaladda la hor keeno. Farinjiya ku jiraa, 8 beri oo ku jiraa, looma ooyaanaa laga dhiga, cadaaladda ha la hor keeno, taasaan dalbanaynaa.
Waxaa cabasho ka nahnay Hanad Axmed Muuse. Waxaan leeyihiin maalintii Axadda waxaan rabnaa inay gacanguulihiin noo soo qabto. Waxaa codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, waxaa dhan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daayaan gacangudhigiina noo soo qabtay ee sharciga noo keeno.
Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa ganaax lacageed duldhigay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo ururka Kaah. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ganaax lacageed duldhigay xisbiyada Kulmiye, Wadani, urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland. Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa ku eedeeyey xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Kaah inaysan u hogaansamin habraacyada iyo digniinaha doorashooyinka ee loo jeediyey. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiga Kulmiye ku ganaaxay 100 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Xisbiga Wadani waxaa lagu ganaaxay 50 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Ururka Kaah ayaa waxa iyana lagu ganaaxay 50 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Dhinaca kale, guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa ganaaxay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Somaliland, xogayaha guud xisbiga Kulmiye. Haddaba guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay ganaaxa la duldhigay xisbiyada Kulmiye, Wadani, urur siyaasadeedka Kaah iyo mas-uuliyiin.
Ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda, kuna shubtaan laanta labaad ee Baanka Somaliland, account number 179/9. Sidoo kale guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay tallaabo anshax marina ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku markuu helay dacwado ka dhana mas-uuliyiin hoos ku xusan, isla markaana aanu helnay caddaymo ku filan oo maqal iyo muuqaalba ah, markaanu qiimaynay hadalladaasi wixii ay xambaarsan yihiin, markaanu aragnay xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024, qodobkiisa 9aad, fakradda koowaad iyo labaad, in mas-uuliyiinta hoos ku qorani ay ku xadgudbeen xeerkan, isla markaana qodobkaas kor ku xusan, guddidu falanqayn kadib waxay go'aamisay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax waxaa ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Labo, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Saddex, madaxa ololaha doorashooyinka gobolka Maroodijeex Mustafa Maxamuud Qodax waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo Somaliland. Afar, xubin golaha deegaanka Hargeysa Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada dowladda si waajibaadkooda ay u gudaan. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Maxamed.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahay waxay baarlamaanka ka codsadeen in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidamada duruufo aad u adag ay ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale xildhibaanada sheegeen in ay hadda lacagaha ay qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tahay mid aad u yar, balse ay jeclaan lahaayeen in loo kordhiyo mushaarka ay hadda qaataan. Waxaa sidoo kale aad arrintaas u soo dhaweeyey shacabka magaalada Muqdisho. Waxay cod dheer baarlamaanka Soomaaliya uga codsadeen in si deg deg ah loo ansixiyo arrintaasi.
In shala baarlamaanka shala la horgeeyo ciidanka in wax loo kordhiyo, aadan fikrada u soo dhaweynaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa qof bilaadan oo reer loo, qaraabo laho, ehel loo, xanuunsan karo, islaan ka xanuunsan karto, carruur ka xanuunsan kara, $200 weliba cashuur kasii go'ayso, waxba ma gasho. Ninkaanu dharuu rabaa, kabuu rabaa, karinuu rabaa, wax kasta oo ku labistuu rabaa markuu fasaxa yahay, markuu guriga uu fasaxay wuxuu guriga la aaduu rabaa, qaraabada waxay ka cuntay rabtaa, qaaraana laga rabaa, qaarkood diyaa lagu leeyahay waa laga rabaa.
Marka wax isku dhow iyo nolol isku dhow iyo nolol isku maarayn kara ma aha. Marka aad iyo aad aan ugu qanacsanahay saddex xildhibaan Amiin Jeesow hadalkii ka soo baxay oo ahaa ciidanka in wax loo kordhiyo. Annagana waxaan jeclahay calaa askari $300 inuu ka kaco, kabacdi loo kala qaado oo loo kordhiyaan jeclan. Askariga ugu hooseeya, dablaha ugu hooseeya, 350, 300 la siiyaan jeclan. Markaas baahidii ka bixi lahaayeen, dad qaranka u shaqeeya ahaan lahayd, dad la aaminay ahaan lahayd. Hadda nin baahan wax aamini kara male. Qofku hadduu baahan yahay xor ma aha. Marka waxbaa la dhaca askari asbaara dhigta, askariga tuga, waxa ku kalifaa baahi waa $200 qaataa, qaraabuu leeyahay, ehelu leeyahay, xay ka goysaa marka. Marka dadka waaweyn ku kalifaa askarta inay tuuga noqdaan, inay wax fududeeyaan, waxa dhan wax ku kalifaa baahi waa. Hadday dheragsan yihiin waxba ma gudbi kareen. Qof iska dheragsan hore baahida hore taga sharciga hore aad u dhilaa. Hadda waa daruufta lagu faa'iideysanay gudbaan lahaa, waxa ii sameyn ii sameyn waa daruufaysan yahay inuu ii sameeyo ku qasbay. Marka askarta in mushaharka loo kordhiyo oo xildhibaanka halka xildhibaan iyo laba iyo waxaa isku mushaar 20 askari isku mushaar, asagaa dhimanayo, asagaa rafaadayo, asagaa oo maalin kasta waardiye qabanayo. Hal xildhibaan waardiye haya maarta, xildhibaan wadda xaara maarta, asagaa maanta rafaad ku jiro. Marka in loo kordhiyo xasaanada oo lagu daro aadan usoo dhaweynaa fikraddaas.
Qofka bini'aadamka sidiisaba diintiina ka hadlayso, qofka intuu waxaan shaqo waa mugta shacabka u shaqeynaa ninkaan. Qofka markuu shacabka u shaqeynaa waxaa loo baahan yahay dhididkiisa intuu qoyan yahay la siiyo. Waa in mushaar uu qaataa, bil uu qaataa, waqti uu leeyahay maaho. Waqtigiis marka la gaaro in la siiyo dhididkiisa. Marka 200na waa aad iyo aad u yartahay. Ani ahaanteeda maanta raalligeyga ka hadlaa mugta $200 ma ku shaqeyn lahayn ahaanteeda ani. Laakiinse ninkii maanta iga dhiirin oo ku shaqeyn $200 wuxuu mudan yahay $2,000 in la siiya baa. Ani ahaanteeda wallaahi billah been kuu sheegaa, askari Soomaaliya Soomaa markuu waxba qaadan 3000 4000 oo qaato jeclaa, sida askarta caalamka ay u qaataan waaye.
Ciidanka in loo kordhiyo mushaarka wax waajiba waa, taas baryo ma ah, cid laga baryana ma leh. Lacagta maalin walba bixinaa xaggee aadaa? Yah, war guryaha lacag laga qaadaa, baabuurta laga qaadaa, mootooyinka laga qaadaa, ganacsiyada laga qaadaa. Dowladda waa 100% in loo kordhiyo, baryo ma aha taas, cid laga baryahay ma aha.
Mushaarka ciidamada shisheeye waxaa bixiyo
Ciidamada shisheeye dowladda haddii ay macnaha weyna awoodine wadama dowladahan ciidamadooda u jooga waddanka lacagta lagu bixinayo ciidankeenna u baahan hala siiyo 500 bes. Askariga Soomaaliga haddii la siiyo waxaa aaminsana yah waddanka ka gees ilaa ka gees inuu macnaha uu amni noqon lahaa aaminsana aniga oka.
Xildhibaano ah waxay qaataan 5,000 oo dollar.
Looma baahna waxaas. Askariga ayaa ka mudan ninka xildhibaanka shaatiga cad ee baabuurka buruufka ku dhex jira. Waxa uu baabuurka kula dhex jiraa waa wiilkaas ku dhimanaya furumaha dhaxanta jooga 200 u taagan meesha yah. Marka anay xildhibaanada lacagta qaadahan lacag ka badan calaa askari in loo qoro. Ani maanta maamulka haddaan ahayn lahaa ninka xildhibaanka iyo nin askarigaa lacag badnaan lahaa haddaan joogi lahaa waddanka oo madaxweyne macnaha ka ahaan lahaa waa yah. Mar walba askarigu waa inuu lacag badnaadaa, askariga iyo macallimiinta labada la raba inay waddanka u lacag badnaa intaas waa. Marka nin xildhibaan oo gurigiis ka soo baxayo tagaaya intaas qaadanaya, askarigaas amniga waxa loo dhiibo nin la baahiyo caqli ma ah.
Ciidamada ajaanibta jooga maanta dalka Soomaaliya hadday ay joogaan madaxtooyo, waxaa ka soo horeeya ciidamada Soomaaliya ka soo horeeya. Jugta ugu horeysa iyo xabadda ugu horeysa ciidamada Soomaaliya ku dhacee. Markaasaa loo gudba ajaaniibta, Ugandheeska, Itoobiyaanka gadaalay jiraan. Ma fahantay? Madaxday ku xigaan. Marka dadka saas u rafaadaya mar walba furinta afka hore ka jooga oo waddankoodana u rafaadayaan, in haddana ajaaniibtii lacagta la siiyo ayagana lacagta laga baqiilo, taasi ani khaladaan ka aaminsanahay. Baarlamaankan waa ku raacsanahay, waana saxan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo confirm gareeyo barnaamijkaas, ha la ansixiyaan leeyahay aniga. Ciidamada Soomaaliya ha la siiyo lacagto, dalkooda ayagaa difaaca kara. Haddii ayaga lacagtooda loo la xaqirin oo jaabkooda la xaqirin oo si nidaama wax loo siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay, aniga aan ka aaminsanahay dalkooda inay wax ka soo saari karaan. Maxaa yeelay haddii adigii madaxda ahayd ciidamada Soomaaliya xaqiraaya oo taako u dhigaya oo macnaha noloshii ay ku rafaadsan yihiin, mishaarkooda 200 nyaaw nyaaw oo u yahay 200 maanta qofna wax uma qabato. Ma fahantay? Dalkooda si daacadnimo ay ugu joogaan ciidankan ay ugu yihiin ma ogiye. Wallaahi ubila $200 maanta micno daraa lagu helaa, micno daro aa lagu helaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.